Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horrayn, xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa ka sheekeeyey waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay dalka.
Markii uu xilka la wareegay madaxweynuhu, waynu ogeen dalku halku taagnaa iyo maanta halku taagan yahay, horumarka uu gaadhay ee aan la qiyaasi karayn, in dalka isu socodkiisii min koone min Seylac ilaa Baran muddo wax dhowr iyo toban saacood ka yar loo soconayo oo waddooyinkii uu dhisay. Waynu ognahay diyaaradaha imaada dalka, waynu ognahay horumarka dalka uu gaadhay, in wasaarad kasta la dhisay. Iminka labadii wasaaradii ugu dambeeyey, tii maaliyadda iyo tii cadaaladda, ayaa hadda gabagaba ku dhow, ogtihiin. Intii horena way dhisay, wasaarad kasta way dhisanta. Maanta dalka wuxuu kaga tegayaa magac iyo maamuus, wuxuu inaga mudayey sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha waxaa la Ilahay cimrigiisa ha daayo, taariikhda xusi doona, waynu xusi doonaa.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi siyaasiga Cabdikariin Xinif oo ah agaasimo waaxeedka maaliyadda ee hay-adda xakamaynta Aidiska, kana tirsan xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu agaasime Xinif ku tilmaamay mas-uul ku howlan hagardaamada xisbiga Kulmiye, isagoo u soo jeediyey inuu ixtiraamo madaxweynihii soo gardaadiyey.
Hadalla ka soo yeedhay Cabdikariin Xinif oo runtii aad iyo aada looga yaqiiqsooday, isagoo dowladdii uu ka tirsanaa ee ku sheegay in ay jirtay habacsanaan iyo kala dambeyn laan. Runtii waa nasiib darro. Anigoo xildhibaankiisii waxaan ka siinayaa xaal, madaxweynaha xaal baan ka siinayaa, shacbiga reer Somaliland xaal baan ka siinayaa, shacbiga xisbiga Kulmiyana xaal baan ka siinayaa. Hadalkaasi meel ka dhac buu ahaa, waa ayaan dar. Runtii muu ahayn Cabdikariin Xinif ninkii maanta odhan lahaa dowladdii ka tirsanaa waxaa ka muuqataa habacsanaan iyo nidaam la-aan. Waa nasiib darro, isagoo malcaamad qur-aana oo macallinkaa malcaamad qur-aan oo la odoogayo Burco malcaamad ku haysta oon xitaa iskuul gelin ayaa macallin qur-aan ilaa agaasiime Axmed Siilaanyo ka dhigay. Raggii ugu horreeyay digreetada lagu soo saaray oo ka mid ahaa, iyadoo CV aanu lahayn ayaa laga dhigay agaasiime. Marka dib ma aha kii maanta saa u hadla, inuu aamusaabay ahayd muddadaa yara hadhay, laakiin maanta dee wuu is sheegay. Waxaan leenahay waa laguu qaldamay, wax loo qaldamay dadka dalka adaa jira, adigoon aqoon lahayn, adigoo CV lahayn ayaa lagaa dhigay mas-uul, mas-uuliyiinta lagaa dhigay agaasimo lagu magacaabay. Xisbiga Kulmiye waa la ogi, Muusena waa ku ogi, xisbiguna waa ku ogi, dadkuna waa ku ogi. Qof aad ka erida mooye qof ma keenaysid, qof aad ka erida qof ma keenaysid, hal qof ma keeni kartid.
Ugu dambayn, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa.
Reer Kulmiye gudahiyo dibadna waxaan leeyahay u diyaargaraba doorashadii waa dhacaysa. Sidaa u shaqayn lahaydeen ee musharaxa u soo saar lahaydeen loo diyaargaroobo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.